Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey degmada Beledweyne kadib markii sargaal ka tirsanaa ciidamadaasi halkaasi lagu dilay. Sida warkan aynoogu faahfaahinaya waryaheena Khaalid Ilka Case.
Howlgalkani ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa yimid kadib markii aroortii hore ee saaka sarkaal ka tirsanaa ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka dil loogu geystay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda ayaa ka sameeyey guryaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne howlgallo baaritaan ah oo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay dilka sargaalkaasi. Waxaana howlgalkaasi ciidamadu ay ku soo qaqabteen in ka badan 30 qof, kuwaas oo qaarkood looga shakisan yahay inay ku jiraan dadkii ka dambeeyey dilka sargaalka la dilay iyo dilal maalmo kahor ka dhaca magaalada, kuwaas oo loo geystay askar iyo dad shacaba, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin. Waxaana uu sheegay taliya Faarax Kooshin in dadka lagu soo qaqabtay howlgalkaasi ay baaritaano ay ku wadaan ciddii lagu helo ka tirsanaanshaha Al-Shabaab iyo dilka sargaalka la dilay cadaaladda la geyn doono, ciddii kalena la sii dayn doono.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaa cadowga Al-Shabaab oo si xaqdarraa ugu dilay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Beledweyne dhinaca galbeedka ah. Sargaalkaasoo shaqadiisa usoo kalahayay ayay jidka u galeen, waa dileen sargaalkaas. Allah u naxariisto, jannadii firdowse Allah ka waraabiyo. Kabacdi ciidanka xoog, sargaalka magaciisa waxaa la yidhaha Laba Xidigle Cumar Cabdi Mahad. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qaali ah. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo, intii uu ka dhintana samar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo xoogga dalka Soomaaliyeedba. Kabacdi ciidanka xoogga dalka waxay qaadeen howlgal ballaaran oo lagu baaraya xaafadaha ama cadowgii lagu baacsanaa. Dad badan oo la tuhunsan yahay waa lasoo qabtay oo laga soo qabtay xaafadda Howlwadaag. Dadkaas iyo dad fakanaya intaba waa lasoo qabtay oo xaafadaha kale laga soo qabtay. Haddana waxay baarisa ku socota. Haddii Ilaahay idmana baaris ka bacdi wax dadku ku farxaa ka soo bixi doona sidaan rajaynayna insha Allah. Xaafadaha waa laga sameeyey howlgalka waa dhammaan galbeedka magaalada, xaafadda Howlwadaag. 34 qofoodaa loo soo qabtay oo hadda xiran oo baarisina ku socotaa. Raggaas waxaa ku jira lasoo qabtay rag lagu tuhmayo, rag hore oo askar hore iyo dad shicib oo la dilay, haatee dad wax ka dilay oo lagu tuhmahaa ku jira. Marka alxamdulilaahi saaka gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku jiraan xabsiga ciidanka militariga hadda ku jiraan, baarisaana ku socota.
Ma jiraan marka dadka saaka lasoo qabtay dad si rasmi ah looga tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii saaka ka dhacay magaalada Beledweyne sargaalka loo geystay?
Ka hor dhici mahaa, baarisaa ku socota, laakiin dadan aada u tuhmaynaa ku jira.
Dilalka loo geysanaya askarta iyo dadka shacabka ah waa ay ku soo laalaabteen bilihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mar arrintaasi wax laga weydiiyey taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge, waxa uu ku jawaabay.
Wallahi arrintaas waxaa sababay, waxaan dareemi karnaa in cadowguna uu magaalooyinka aada u soo galay, kuwa Daacish la yidhaah ay dilaaceen, shabaabkii hore u joogay wax kaleeto dhib badanoo ku hoos dhuumana ay jiraan. Waa wararkooda waa haynaa, waana ku daba joognaa insha Allah. Marka inay soo farxanaana waa la soconnaa, laakiin kuma hurdi doonaan magaalada Beledweyne haddii Ilaah yidhaah.
Sidoo kale taliyaha militariga gobolka Hiiraan, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in maalmaha soo aadan howlgallo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada iyo deegaanada ku dhadhow ay ciidamadu ay samayn doonaan. Dadka magaalada ayuu ka dalbaday taliyuhu inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo amniga magaalada iyo deegaanada ku xeeran.
Haddana insha Allahu magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda iyo gobolka Hiiraanba howlgallaan ka bilaabayna haddii Ilaahay idmo, si aan cadowga aan uga sifayno oo ummaddu nabad ay ugu baashaasho. Bulshada waxaan fariin u dirayaa, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aada iyo aad u wanaagsan, waa dad jecel nabadda, waa dad qiiro leh, waa dad ka hortaga cadowga. Marka waxaan leeyahay ciidamadeena xoogga dalka waa howlgelaynaa, ama ciidanka amnigaba aan dhaho waa howlgelaynaa. Marka inay garabna siiyaan, ay meeshii cadowgu galaan ay noo soo sheegaan, intaasaan baaq ugu dira, codsina iga ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.